Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwoodu waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid ah sida uu kusoo baxay Mustaf Dhuxulow oo tartan la galay saddex musharax, in uu dhalo hogaamiye Ahlusunna oo xildhibaan loo doortay. Warbixin ayaan idinkaga helnaa. Farmaajo oo jig culus ka soo gaaray doorashada Muqdisho iyo Garowe ee shalay lagu qabtay. Wararka kale ee Garmaal TV idii heesana waxaa ka mid ah Puntland ayaa xukunno ka soo saartay dilkii Bootaan. Intaasi waa qaar ka mid qodobada ugu door karoon warka Garmaal TV. Iminkan u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay daawadayaal, siduu kusoo baxay Mustaf Dhuxulow oo tartan la galay saddex musharax. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa mar kale dib loogu doortay golaha shacabka kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, caasimada Galmudug. Dhuxulow ayaa la tartamay saddex musharax, kuwaasoo kala ahay Cabdulaahi Cabdi Guutaale, Cabdinuur Ciise Xiire iyo Jamiilo Cali Xele. Siduu shaaciyay guddiga hirgelin doorashada Galmudug, Dhuxulow ayaa helay 68 cod, musharax Guutaale ayaa isna helay 21 cod, halka Jamiilo ay heshay 5 cod, halka uusan wax cod helin musharax Xiire. Sidoo kalena waxaa halaabay saddex cod. Guddiga ayaa sheegay in kursiga tirsigiisu yahay Hoob 49 oo mar kale kusoo baxay xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ku biiray baarlamaanka 11aad ee dalka. Sidaas darteed kursiga Hoob 49 waxaa ku guuleystay musharax Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo helay 68 cod, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay guddiga doorashada Galmudug. Natiijada soo baxday iyo guusha Mustaf Dhuxulow ayaa ahayd mid la filaya, maadaama kursiga loo xiray isagoo garab kale siyaasiyiin uu ka mid yahay Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Waa kursiga labaad ee doorashadiisa maanta lagu qabtay Dhuusamareeb, waxaana ku horreeyay kursiga Hoob 39 oo loo doortay Cabdisamed Macalin Maxamuud. Si kastaba, Mustaf Dhuxulow ayaa muddo kusoo jira baarlamaanka, wuxuuna dalka kasoo qabtay xilo kala duwan. Sidoo kale waxaa haatan uu ka mid yahay musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Daawadayaal, waxaa daawanaysa warka Garmaal TV. Nin uu dhalay hogaamiyaha Ahlusunna ayaa maanta xildhibaan loo doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa maanta ka socda doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, gaar ahaan xubnaha deegaan doorashadu tahay magaaladaasi. Doorashada kursi ugu horreeya Hoob 139 lagu qabta ayaa waxaa kusoo baxay Cabdisamed Macalin Maxamuud oo loo doortay inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad ee dalka yeelanayo. Cabdisamed ayaa si gaar loogu xiray kursiga, waxaana u tanaasushay Xamdi Cali Shire oo ahayd malxiis. Kadibna waxaa la qaaday cod gacantaaga, isagoo hela 101 cod oo dhammaan ergadii goobta ku sugnayd u codeeyeen. Xildhibaan Cabdisamed ayaa waxaa dhalay hogaamiyihii Ahlusunna ee Waljamaaca Macalin Maxamuud Xasan, waxaana kursigaasi u muuqdaa mid lagu qancinayo Ahlusunna oo hore dagaal ula gashay dowlad goboleedka Galmudug. Kursiga ayaa waxaa ku fadhiyay baarlamaanka 10aad Cabdixakiin Macalin Axmed oo dhowaan loo doortay golaha aqalka sare ee Soomaaliya. Guddiga hirgelin doorashada maamul Galmudug ayaa ka warbixiyey sidii ku dhacday doorashada oo ay lagu qabtay saaka aroortii hore. Maanta oo taariikhdu tahay 3da Febraayo 2022, guddiga doorashada Galmudug wuxuu qabtay doorashada kursiga lambarkiisu yahay Hoob 139 oo musharaxiinta isku diiwaangeliyeen kala yihiin Cabdisamed Macalin Maxamuud Xasan iyo Xamdi Cali Shire, waxaana ka tanaasulay tartanka Xamdi Cali Shire, waxaana ergada hab gacantaaga ugu codeeyeen musharax Cabdisamed Macalin Maxamuud Xasan, waxaana ogolaatay 101 oo dhammaan ergada soo xaadirtay, ayaa lagu yiri war ka soo baxay. Sidaas darteedna waxaa ku guuleystay doorashada kursiga Hoob 139 musharax Cabdisamed Macalin Maxamuud Xasan oo hela 101 cod, ayaa lagu yiri war ka soo baxay guddiga doorashada Galmudug. Markaana daawadayaal, waxaa idiin soo gudbinaynaa Puntland ayaa xukunno adag ka soo saartay dilkii Bootaan. Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta xukun dil toogashaa ku riday nin lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay dilka Allah u naxariistay marxuum Bootaan, kaasoo Garowe lagu dilay 30kii bishii sagaalaad 2021-ka. Maxkamadda ayaa xukun dil ku riday Maxamed Cabdiqaadir Muuse Afdheere kadib markii lagu helay dilka Bootaan oo ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada badda. Sidoo kale xiraalinta ayaa sheegay inay heshay cadiimo muujinaya in Maxamed Cabdiqaadir Muuse Afdheer uu dilay marxuumka, iyadoo dalbatay in dil lagu xukumo. Sidaas darteedna maxkamadda ciidamada Puntland ayaa dil toogashaa ku xukuntay Maxamed Afdheere kadib fadhiyo kala duwan oo laga yeeshay dacwadaasi. Dhinaca kale, maxkamadda ayaa digna adag u dirtay askarta dowladda, waxaana fartay inay ka fogaadaan wax kastoo keeni kara faldambiyada dila. Ehlada marxuum Bootaan oo la hadlay warbaahinta ayaa soo dhaweeyay go-aanka ka soo bax maxkamadda, iyagoo u mahadceliyey dowlad goboleedka Puntland. Puntland ayaa hore xukunno adag ka soo saartay dil siyaabo kala duwan uga dhacay magaalooyinka maamulkaasi, iyadoo ujeed ku sheegtay yareynta dembiyada dilalka. Markale daawadayaal, Farmaajo ayaa jug culus ka soo gaaray Doorashadii Muqdisho iyo Garowe, afar kursi oo ka mid ah kuwa reer waqooyiga ayaa shalay lagu doortay magaalada Muqdisho. Kuraastaasi afar waxaa laga leeyahay degmada Seyla. Sidoo kale dhowr kursi ayaa shalay ayaguna lagu doortay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Kuraas reer waqooyiga la doortay waxaa reer ahaan iyo talaba ku leh madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo reerkiisa 8 kursi ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Maalmahan waxaa jira loolan u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana la sheegay in kooxda madaxweyne Farmaajo isku dayday inaysan kuraastaasi kusoo bixin dhammaan xubnaha xiriirka dhow leh madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, balse waxaa la xaqiijiyey in ugu dambeyntaasi ku guuldareysteen. 8da kursi reerka Ismaaciil Cumar Geele ku leeyihiin golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, laba ka mid ah ayaa hore loo doortay, waxaana kusoo baxay dad Farmaajo ku lug leh, kuwaasoo sidoo kalena soo bixitaanka raalli ka ahaa Ismaaciil Cumar Geele. Hase yeeshee afarta kursi ee la doortay waxaa la sheegay in saddex ka mid ah madaxweyne Farmaajo rabay in laga bixiyo dadkii ugu cadcadaay, kuwaasoo si weyn ugu xiray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, balse damcii kooxda madaxweyne Farmaajo ma suurtagelin. Kuraasta laga doortay dhanka reer waqooyi waxaa saddex ka mid ah kusoo laabtay dadkii hore ugu fadhiyay, hal kursi ayaana isbeddel ku yimid. Kursiga Hob 268 waxaa loo doortay Maxamed Cali Xaagi oo ah wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo hore ugu fadhiyay kursigaasi, wuxuuna ku jira dadkii maalmihii ugu dambeeyey sida weyn uga fogaaday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xagga siyaasadda. Kursiga labaad ee laga doortay dhanka kuraasta Saylici ee Hob 267, Seyne Maxamed Camiir ayaa ku adkaatay tartan loo galay. Kursiga Hob 236 waxaa mar kale kusoo baxay Cadnaan Ismaaciil Cali Boqor, kaasoo asna hore ugu fadhiyey. Ninkan wuxuu kursigaas ka dhaxlay oo hore loogu dilay aabihiisa Cismaan Cali Boqor oo mar soo noqday gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga kale Hob 269 waxaa kusoo baxay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar. Kursigan waxaa hore ugu fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Kaamil, waana kursiga qura ee isbeddel ka dhacay qofkii ku fadhiyey markii la eego kuraasta lagu doortay dhanka reer waqooyiga. Dhanka Puntland cidna waxaa shal la doortay dhowr kursi. Kuraasta shal lagu doortay magaalada Garowe waxaa ka mid ahaa kursiga Hob 94. Kursigaas waxaa loo doortay Sahra Cabdulaahi Cigaal, waxayna bedeleysaa Brofesor Axmed Ismaaciil Shabeelle oo kursigaas ku fadhiyey shantii sane lasoo dhaafay. Kursiga Hob 192 oo ka mid ahay kuraasta lagu doortay magaalada Garowe waxaa kusoo baxay Maxamed Faarax Nuux. Sidoo kale kursiga Hoob 121 oo ka mid ahaa kuraasta lagu doortay Garowe waxaa iyadana kusoo baxday Farxiyo Yuusuf Cumar. Kursigaas waxaa hore ugu fadhiyay xildhibaan Canab Xasan Cilmi oo ka mid ah xubnaha sida weyn uga dhex muuqday golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya shantii sane lasoo dhaafay. Kursiga Hoob 14 oo asna lagu doortay magaalada Garowe waxaa kusoo baxay Daa'uud Cabdikariin Sheekh Cumar. Kursigaasi waxaa hore ugu fadhiyey Saacadiye Cayruus Ciise, taasoo ka mid noqotay liiska uu Siciid Deni ka saaray baarlamaanka. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr cod oo asaga loo tiriyay ka helay doorashada ka dhacday magaalada Garowe. Doorashada golaha shacabka baarlamaanka 14aad ee Soomaaliya ayaa si xooli uga socotaa, walow aysan jirin cabashooyin xooggan oo ka taagan sida loo marayo kuraastaas, laakiin golaha wadatashiga qaran wuxuu u muuqdaa inuu hoggaansamay in si walba doorashada la dhammaystiro oo aan loo istaagin cabashooyin ka imaanaya qabaa'ilka iyo musharaxiin taagan kuraasta la dooranayo. Gudahaan daawadayaal halkaas ayaan rabaa inuu gudahaan daawadayaal halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa warka Garmaal TV aad ka daawanaysay. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.